Si degdega waa in Buuhoodle iyo maxaan ku rahdaay salintaba hore loo guuraa. Waa in reer Buuhoodlena ay Qorlugud galaan, salinta hore laga galaa. Waa maxay sidani? Maxaa khaldan? Saddexda aagba haddana waa inay ka bilaabmataa si degdega.
Fadhi baa kaa kari waaye, fadhi baa kaa kari waaye. Soo adigu holac maad soo doona. Ku nafis, ku nafis, ku nafis. Hooyada anaa wase.
Xagaad ka timi aad? Cad biyaha. Kada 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 kada. Nabigeed.
Asalaamu calaykum daawadayaal jirka YouTube-ka naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noole gareeya. Xagga Facebook page haddaad inaga daawanayso, waxaynu ku qoranayaan lacabto. Hadday tahay markii koowaad na soo boqotaan, nasoo follow gareeya, muuqaalka noole gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaana muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa yar inayn ka soo hadalno ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo cagta mariyey kooxihii huwanta ah, iyo huwantii oo baroor afka furatay, iyo huwantii oo durba dalbanaysa gurmed. Maanta ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland cagta waxa ay mariyeen kooxihii huwanta. Huwantii baroor ayaa afka ay furanaysaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda gacanta ku haya deegaamadii lagu dagaalamay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn oo dhaxalgala ayaa waxay ka gaadhayaan huwantii. Huwanta baroortoodii ayaa durba isqoorsatay. Durba huwantu waxay bilowday baroortoodii. Huwantu maanta dagaaladii way ku jabtay, khasaaro badan baa gaadhay huwanta, meydadkooga iyo dhaawacooga way tira beeleen. Huwanta baroortooda waxay ka baxaysaa magaaladii Laascaanood. Huwantu meel ay qayladhaan u dirsato iyo meel ay ka hesho gurmed way weyday huwantu. Huwanta godoon baa la geliyey, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa goodoon geliyey. Mar dhowna waa lasoo afjari doonaa kooxaha huwanta. Inta yar ee nafla caaridka ah ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay ku daba jiraan baacsigoogii, mar dhow waa lasoo afjari doonaa huwanta. Khasaaraha maanta gaadhay malayn maysaan. Maanta khasaaro badan baa gaadhay, ciidamo aada u tiro badan baa maanta laga laayay kooxaha huwanta, saraakiil badan baa laga laayay, saraakiil badan baa laga qabtay, gawaadhi dagaal baa laga qabtay. Dee maanta khasaarahoogu aada iyo aad buu badan yahay. Huwanta waa kuwa durba barooranaya ee le Buuhoodle, Buuhoodlena ka dagaalama. Dee qayladhaan bay huwantu durba ay dirsatay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka keliya tay kooxaha huwanta qacan u qaadaan, waa kuwa ooyaya ee baroortooda ay baxayso, kaadida iyo oohinta waa kuwa isku daraya. Garaadadii beesha Dhulbaanta haddaba xaaladii baa ku culus. Huwanta waxaa laga ooyayaa magaaladii Laascanood, maadaama aad maanta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay u xasuuqeen kooxihii huwantaha. Maanta meydadkoogii marka ay ka yaaceen, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa qaadaya meydadkoogii iyo dhaawacoogiiba. Huwanta baacsigoogii, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay sii baacsanayaan xagga iyo Faqli Fuliye. Dagaal culus baa socda oo laysku hoobtay oon waxba laysku reeban oo huwanta lagu jabiyey. Deegaanada hadda uu dagaalku ka socdana qacanta waxa ku haya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee maanta ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn bay gaadheen, saasay isku kala bixiyeen ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Awal hore haddii huwanta laga hayay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, markan laga hayn maayo, markan laga hayn maayo. Waxaa kaloo iyaguna dagaalka ku jira ciidamadii SSB ee ciidankii maradiga ee Habar Jeclo iyo ciidamadii Garxajis ee G36 ayaa iyaguna qayb laxaadla dagaalka ka qaadanaya. Dee huwanta wax gurmada iyo wax soo gaadhayaba waa loo diiday. Ya huwanta dhinac walba waa laga xidhxidhay, waa lagu yaacay. De maanta huwanta baroortoodu way baxaysaa. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn bay gaadhayaan. Huwanta meesha waa lagu soo halaagay. Inamada yaryar ay soo ururinayaan ee Garaadlaaw, Garaad Jaamac, Garaad Cali uu dabka uu kusoo shidayo, uu leeyahay gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo, innagaa iskale. War adigaa iskale, soo soco, soo soco. Waxa maanta idinka dhaacay iyo jabka idinka gaadhay, Dhulbahanta markuu jab uu gaadho dib buu u fadhiistaa. Waad ogeydeen wixii Galgal iyo Shangeed wixii ka gaadhay Dhulbahanta, dabadeed muu soo dagaalamin. Maanta ayuu haddana dagaal uu soo qaaday Dhulbahanta. Xaggaa Buuhoodlana waa laydinkaga dhufanaya, oo Oog baa laydinkaga dhufanaya, oo Jiidali meesha la yidhaahdo ayaa laydinkaga dhufanaya, oo Goondhaale oo Meygaagle, meel aan laydinkaga dhufanayn oo haba yaraate ma jirto. Huwanta waxaa la taagan yahay waktigii lasoo afjari lahaa ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay soo afjari lahaayeen kooxaha huwanta ee kusoo duulay magaalada Ceer Gaabo.
kusoo duulaya waa waktigii lasoo afjari lahaa ee magaalada Laascanoodna huwanta loo diidi lahaa. Magaalada Laascanoodna waa layskugu iman doonaa huwaney, waa laysku waraysan doonaa magaalada Laascanood. Warkuba halkaasuu yaala. Dee jabka maanta huwanta gaadhay malayn maysaan, jabkoogii huwantu way qarsanayaan. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa soo bandhigaya jabka huwanta maanta ay gaadhsiiyeen, inay huwanta baacsigoogii halkaa la eegayo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay baacsanayaan huwanta. Baacsigoogii waxaa ku daba jira ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bidhaantooda halkaasaa laga arkaya. Fiqli Fuliye iyagoo sii yaacaya ayaa la arkaya, ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ay eryanayaan. War waxaa marna way sii yaacayaan, marna way soo yaacayaan. Maxaa idinka soo horreeyey jabka maanta idin gaadhay iyo dhirbaaxada culus ee laydinku dhufanayo? Maxaa huwana idinka soo horreeyey? Maxaa idinka soo horreeyey? Nabad baad diideen, nabad baa naas la nuuga leh. War ninka nabadda diidaa yaa nabaddu qiimaha ay leedahay ha la geradsiiyo. Dagaalkaa huwantu iyadaa soo qaaday, iyadaa soo dagaal tagtay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland way caabiyeen, dhirbaaxooyin culus bay ku dhufteen, maxaabiis baa laga qabtay, gawaarida dagaal baa laga qabtay, deegaanadii lagu dagaalamay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa gacanta ku haya. Dee huwanta maanta waxaan yarayn baa gaadhay. Khasaaruha huwantu aad iyo aad buu badan yahay. Huwanta brobagandada miidiyaha ay wareejinayaan waa been. Wax all iyo wax ay qabsadeen iyo wax ay ku qacan sarreeyaan ma jirto. Dagaalka hadda socda, just now, dagaalka socda hadda waxaa ku qacan sareeya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan Buuhoodlana way ka bilaami doontaa haddaanay imikaba ka qarxin Buuhoodle. Buuhoodlana way ka bilaami doontaa huwanta, Buuhoodlana xaggaas baa lagaga dhufan doonaa. Dee khasaaraha maanta huwanta gaadhay waynu soo bandhigaynaa, in huwanta dhaawacyadoodii iyo meydadkoogii ay kaga yaaceen aagga Masagan iyo Faqli Fuliyo duleedkiisa ayaa huwantu ay kaga yaaceen. Xaggii yareedee tuuladoodii yarayd ayay dabada ay geliyeen. Isku aamini maayaan, gabalku waa iskugu dhacsanaya oo habeenkiiba oo caawa oo dagaalkaas waa soconaya, ma joogsanayo. Had dagaalkaa Ceergaaba ku bilaabmay wuxuu ku dhammaan doonaa magaalada Laascanood buu ku dhammaan doonaa. Dagaalka Ceergaaba ka bilaabmay waa inuu ballantu waxa weeyaan inuu Laascanood lagu soo afjaro oo lagu soo gebagabeeyaa huwanta. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, aragti dheer u yeesha kooxaha huwanta, oo huwanta markaad baacsigeesa aad eryanaysaan ka tigtoognaada. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland taasaan ku bogaadinaya. Ee dhufaysyada ay ku jiraan ciidamada G36 iyo ciidamada manadiga SSB ee ka xidhay huwanta go'doonka iyo saanada military ee lasoo gaadhsiinayo iyo gurmadka, ciidamada SSB iyo ciidamada G36 ayaa huwanta ka xidhay. Gurmadkii soo gaadhi lahaaba waa laga xidhay. Huwanta halkaa ha lagu babiyo. Bal waxaan idiin hayaa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo kooxihii huwanta sidaa u babinaya iyo huwantii oo baroor afka furatay ayaan idiin hayaa. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada.
Si deg dega waa in Buuhoodle iyo maxaan ku rahdaay salintaba hore loo guuraa. Waa in reer Buuhoodlena ay Qorlugud galaan, salinta hore laga galaa. Waa maxay sidani? Maxaa khaldan? Saddexda aagba haddana waa inay ka bilaabmataa si deg dega.
Fadhi baa kaa kari waaye, fadhi baa kaa kari waaye. Soo adigu holac maad soo doona. Ku nafis, ku nafis, ku nafis. Hooyada anaa wase.
Xagaad ka timi aad? Cad biyaha. Kada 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 kada. Nabigeed.
Idinka arkay, waa ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo babinaya kooxii huwanta iyo huwantii oo baroor durba afka furatay oo shuban sii daynaysa. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jab xoogan waxay gaadhsiinayaan kooxihii huwanta. Huwanta maanta khasaaro badan baa soo gaadhay, saraakiil badan baa laga qabtay, meydadkoogii baa isqoorsaday, meydadkoogi way tirabeeleen, dhaawacoogi way tirabeeleen. Dee huwanta maanta khasaaraha gaadhay aad iyo aad buu badan yahay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guulo waaweyn oo dhaxalgala waxay ka gaadhayaan kooxihii huwanta. Huwantii yaa waata sidaa u barooranaysa. Huwantii macalaa gurmadkii baa soo gaari waayey. Gurmadkii waxaa ka xidhay inuu gurmad sooba gaadhaba oo saanad military ay helaanba waxaa ka xidhay ciidamadii SSB iyo ciidankii manadiga ayaa laamiyadii xidha oo isku gooyeyba. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna huwantii halkaasay ku dab saarayaan. Huwanta baacsigoogii Iyagoo sii yaacaya, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sii eegayaan, ayay sii gelayaan Fuqli Fuliye. Xaggaasaa la yskugu iman doonaa. Dagaalka Ceergaaba ka bilaabmay dhammaadkiisu wuxuu noqon doonaa magaalada Laascanood, halkaasuu ku dhammaan doonaa. Huwanta ama baroorta ama ooye ama shuma, sidaa uu dagaalku u socdo ayuu u soconaya. Ballantuna waxa weeyaan inaanu Yoocada tagno oo mar labaad Yoocadii calanka tawxiidka ee Jamhuuriyadda Somaliland aanu ka taagno, aanu dhammaan xuduudahayaga dalka Jamhuuriyadda Somaliland awood military aanu ku soo xidhno. Huwaney, haddaa la isbaran. Haddii awal hore ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qacmahoogu sidaa ahaayeen, war hadda dhamac baa ka baxaysa qoryaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Wallaahi naftiina ya meel aan ahayn dhafoorada, meel aan ahayn idinka eegan maayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Guul iyo gobonimo aan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dee maanta guulo waaweyn oo dhaxalgala ayay gaadhayaan. Huwanta ee argagixisada ee bariga Sool ku soo duushay waa laga xorayn doonaa maalin dhow. In yar baa hadhay, in yar baa hadhay. Waxaa idhi libaax kaa sii jeeda layskuma soo jeediyo. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland hadday sii jeedeen, iminka saasay u miliqsanayaan. Sidaa waxay arkaanba afka iska marinayaan, waxay arkaanba dabkay saarayaan. Huwanta afarta dhinacba waa laga babinaya, babis baa loo daaraya. Haddaydaan huwanaydan qoomamayn oo idaan odhan war dagaal maxaa nagu wati, dagaal waa laydinka dherginaya. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa u diyaar markan inay huwanta ka dhergiyaan dagaal. Dagaal waa laydinka dherginaya. Idinku yaa ha borooranina, ha odhanina waa nala xasuuqay. Maanta keliyaata huwanta qacanta loo qaaday. Maanta markii qacanta loo qaadayna weydinka arkaya huwanta say durba ay u barooranayso, qayladhaan ay u dirsanayso. Dee ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maanta guulo waaweyn bay gaadheen. Guusha ay gaadheen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waan ku faanina. War muuqaalka la gareeya, share gareeya, meel dheer gaadhsiiya. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaan la Cabdo idinla sidaa yahay. Fi amaanillah.